Waxyaabo badan oo noo hirgalay oo hadeer xaggaa intaannu joognay aan noo hirgelin ay jireen oo halakan, laakiin wax walba oo dhammaan aan u baahnayn ay nooga hirgaleen. Labada maamul qofkii mid meel maamulkaa kale wax uga hirgeli waayaan, kan baa wax uga hirgelayaan. Marka waa faa'iidada ugu yar ay leedahay waa intaa. Maxaabiis naga maqan baa jidhay.
Maadaamaannu isku deegaan nahay, isku dad nahay, iskagana dhownahayna dadka, inaannu waxaa weeyaan macsuumadihii Laascaanood waa ka daaleen, mid deegaanka iyaga inaannu ku macsuumayo haddii lahaydno.
Hadhima sharafeedan ayaa intii ay socotay ayaa sidoo kale waxaa dhaqaale lacageed iyo maamuusid gaaraba la siiyey geelamayaashii xabsiga iyo dhaawacaba u mutay difaaca iyo garab istaagga maamul goboleedka SSC Khaatumo.
Mulaca carruurtuna cayaar bay u dishaa, isagana wuu qudhgooyo. Waxaan rabaa ragga siyaasiyiinta dhulka hadallada ka maquujinaya ama reera la hadlayo, Ceerigaabo dadkii deganaa oo Ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan ama madaxda ka jebinaysaan, ka tanaasula baan odhan lahaa. Horta mid qaatoo meesha nimankuma imana waa la keenay. Hadda abwaankii baagabyayoo lahaa qolaa reeryartu tabaadeer lama tuurin, inta la keenay baynu saaray misna. Qaranka Soomaaliya, qarankaa Soomaaliya ha loo midoobo, midnimada aynu qaadanno. Kii diidana, kii qaranka Soomaaliyeed ee calanka diidana meelaha looga soo wada jeesto. Ninkii calankaa Soomaaliyeed ee buluuggaa ninka diida, ninka anigu waxaan qabaa Soomaaliyay waa daalina in la iska qabto.
Anigu wax way ku tari maayee, horta 10,000 baan isiinaya oo haddeer kuu diraya oo uga dir lambarkiisa, 10,000 buu geli.
Nabsi lama huwado maalintay joogto hiilada ee hartise niman ka dhalan baa colaad lagu hawaystaa. Hartise niman ka dhalan baa colaad lagu hawaystaa. Maamul adiga hayb ku xiga oo dega hareertaada hanad ku dhashiyo kama duwana wiil hidaaya ah, hiil iyo hub iyo hooba waad kala helaysaane.
Magaalada caasimadda oo ah maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood ayaa maanta waxaa ka qabsoontay xadhimo sharafeed uu dhigay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Xadhimo sharafeeddaas oo ay soo abaabuleen hablaha beelweynta Maxamuud Garaad. Xadhimo sharafeedan ayaa kulmisay aqoon-yahan kala duwan iyo sidoo kale waxgarad kala duwan, waxaana ka soo qayb galay wafti ka yimi gobolka Nugaal oo ay horkacayeen isimo gobolka Nugaala. Sidoo kale geelamayaasha oo ujeeddada hadhimo sharafeedan ay ahayd in iyaga lagu maamuuso ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo halkaa hadal ka jeediyey ayaa dhammaan u mahadnaqay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal iyo sidoo kale geelamayaashii u dhaawacmay, sidoo kalena xabsi u galay SSC Khaatumo iyo difaaceeda. Madashan oo ilyartus qabatay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida isimada iyo waxgaradka SSC Khaatumo. Sidoo kale madasha waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo. Hadhimo sharafeedan ayaa intii ay socotay ayaa sidoo kale waxaa dhaqaale lacageed iyo maamuusid gaaraba la siiyey geelamayaashii xabsiga iyo dhaawacaba u mutay difaaca iyo garab istaagga maamul goboleedka SSC Khaatumo. Geelamayaashan u dhaawacmay sidoo kalena xabsiga u galay difaaca iyo garab istaagga maamulka SSC Khaatumo ayaa si gaara ugu mahadceliyey hablaha beelweynta Maxamuud Garaad oo iyagu soo abaabulay madashan qiimaha badan ee uu dhigay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan.
Muddana aanu ku sugaynay Garowe, in muddo aanu Garowe ku sugaynay, markii dee ay noo imaan waayeen oo adugu baahiyahooda gaarka ama daruufo gaaroo haystay iyo sababo ay ku maqnaayeen oo iyaga howlo danahooda ay u maqnaayeen oo ay noo imaan waayeen. Marka sidaas baanu waxa weeye dee intayadaanu ku nimi majority ahaana dee raggii intii badnayd maadaama ay marayso xildhibaanada, maxaa la yidhahdaa, markii ama howl la qabanayo meeshay intii badani ay joogto raggu waa ku dhan yahay, haa, kooramkaa buuxa. Marka waa salaam. Waxa weeye horta marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada reer SSC, xukuumad iyo shacab ahaan ilaa iyo qabiiloba. Haddaan magacaabo Siciid Harti, Dhulbahanta, dhammaan bulshada reer SSC horta waa uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan oo waxa weeye ay noo maamuuseen. Ugu horreeyaan isimada dhaqanku, Halkan maanta aynu joognana waxa weeye oo isimada dhaqanka haddeer in loo joogta, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo isimadoo dhammaantood si guud waa u mahadnaqaynaa. Xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, taliyayaasha ciidanka, barasaabka gobolka, dhammaan xukuumadda dowladda iyadoo isku duubanna waan salaamaynaa. Intaa markaan ka imaado, salaanta aan ka imaado iyo mahadcelinta, waxa weeye de ragga iyaga haddeer meesha maraya, tiradayadu waa toddoba nin oo toddoba maxbuusa. Maxaabiis naga maqan baa jidhay, muddona aanu ku sugaynay Garowe, in muddo aanu Garowe ku sugaynay. Markii dee ay noo imaan waayeen oo adigu baahiyahooda gaarka ama daruufo gaaroo haystay iyo sababo ay ku maqnaayeen oo iyaga howlo danahooda ay u maqnaayeen oo ay noo imaan waayeen. Marka sidaas baanu waxa weeye dee intayadaanu ku nimi. Majority ahaanna dee raggii intii badnayd maadaama ay marayso xildhibaanada, maxaa la yidhahdaa, markii ama howl la qabanayo meesha intii badani ay joogto raggu waa ku dhan yahay, haa, kooramkaa buuxa. Marka waa salaamaynaa dhammaan dhallinyarada naga maqan. Dee si gaarana umagama aanan imaan, way ogaayeen safarka, qorshahana way la socdeen, laakiin iyagaa danahooda waxa weeye waana salaamaynaa iyagana, waana isalaamaynaa. Waxa weeye waani ka haynaa tulnimo qurux badan oo waxa weeye aanu fulaynay oo ogeyn oo aanu ku fadhinnay. Waxaana Ilaahay mahaddiisa maanta inuu Harti leeyahay laba maamul oo waxa weeye federaal ah. Maamulku waxa weeye waa maamul inoo soo kordhay, dee inuu faa'iido inoo keeno maahana, waxa weeye khasaare inooma keenayo. Waxaa ku garanaysaan intaa maxaabiista iyadaa la soo daayey oo waxa weeye halakan aanu joognay iyo intii aan Puntland joognayba, waxa weeye marxaladuhu way iska kala duwanaayeen. Marka waxa weeye halakan imaanshihii aanu nimi, waxa weeye quruxda iyo wanaagga iyo waxa weeye abaalgudko badan, inkastoo dee abaal aanan sheeganayn, laakiinse waxa weeye nala maamuusay oo waxa weeye waxyaabo badan oo noo hirgalay oo haddeer xaggaa intaanu joognay aan noo hirgelin ay jireen, oo halakan laakiin wax walba oo dhammaan aan u baahnayn ay nooga hirgaleen. Marka waa intaa waxa weeye wixii Harti ahna waxa weeye labada maamul midba waxa weeye qofkii mid meel maamulkaa kale wax uga hirgeli waayaan, kan baa wax uga hirgelayaan. Marka waa faa'iidada ugu yar ay leedahay waa intaa. SSC ha noolaato, SSC ha noolaato, ha guulaysato. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta inaan ka soo gaaro anoo in muddo ah ka maqnaa deegaanka, aanu shalay imi, aanan weli halgamayaasha waxa weeyaan aanu insaarag, inaan ka soo gaaro iyo odayaashii la socday, aanuna weliba damacnay inaannu si gooniya isu aragno oo aannu ballanno, ee waxa weeyaan howlo jira awgood iyo ballamo ay leeyihiin ay u baaqan waayeen. Aannu markii dambe aannu isla qaadannay waxa weeyaan reer Laascaanood inaannu nalana qabno soo dhoweynihii hore oo la soo dhoweeyey iyo tan maanta oo waxa weeyaan ugu dambaysa. Wixii intaa ka dambeeyana innagu waxa weeyaan khaas ahaan iyo reerkaan odayga u ahay iyo odayaasha halka jooga, maadaamaannu isku deegaan nahay, isku dad nahay, iskagana dhownahayna dadka, inaannu waxa weeyaan macsuumadihii Laascaanood waa ka daaleen, mid deegaanka iyaga inaannu ku macsuumayo haddii Ilahaydmo odayaasha iyo halgamayaasha dhammaantood haddii Ilahaydmo. Wiilasha saraakiisha ah ee inoo soo halgamay ee cadow weynaga qabsaday, runtii waxa weeyaan ammaantan la leeyahay waad noo soo hiiliseen ee badan in la joojiyo, inay dhulkoodii waxa weeyaan ay u dagaalameen, ay u xirnaayeen, ay waxa weeye una dhinteen, in waxa weeyaan taa looga mahadnaqo, looguna xamdinaqo cadowgii haystay inuu Ilaahay ka sii daayo. Welina waxa weeyaan loo sheego halgankii inuusan dhammaan oo wax badan wixii aynu haysannana aynu ku guulaysannayna inaynu xifdisanno intaynaga dhiman oo weli waxa weeyaan maatadeennii qaybo ka mid ah bannaanka daasan. Halgankii weli waayna sugayaa inaad diyaar u noqotaan adinka iyo intiinna kaleba Baanu waxa weeyaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Caaqil awowgaya halkan ka hadlayey baa wuxuu afka ku dhuftay shir wax badan la soo hadal qaaday oo weliba annagu aannu soo hadal qaadnay oo su'aashiisa soo noqnoqotay. Caaqil, adiga iyo inta kale ee waxa weeyaan ee Harti ah, shirkii Hartiyeed haddii Ilaahay idmo waa la qabanayaa, waa laakiin waxaa ka horreeya shirar badan oo deegaanka ah, doorashooyin haddii Ilaahay idmo, laakiin iskojalku noogu jira. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxyaalo badan oo miiryaha soconaya inay beenoobi doonto, dadkanina ayan meelna kala aadi karin, siyaasi siyaasi u jeedana uusan kala kaxayn karin, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxbaynu ku dheerayn maayo, wayna salaamaya.
Baa mahad leh. Cid kastoo hadda goobtan joogta iyo cid kastoo ka maqannaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aniga dhowr jeer bay soo qaadeenoo qofku waxba ma qaban karee, waxaa inoo shaqeeyey gabdhaheennii iyo wiilasheennii iyo ganacsatadeennii. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyaanu leenahay. Cid kasta oo shaqadan qabatay oo xafladda inoo soo hagaajisay, Ilaahay wax roon ha siiyo. Taas iyaguna waa intaa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba qoladan wafdigaa oo tolkeena oo inala jooga oo la socda halgamayaasha cuqaasha, Maxamed Siciid Faroole oo ah siyaasi caan, Allaha barakeeyo, oo nin gob ah oo qalasa oo qolyahan maaragtay, qolyahan qalas markaaynu leenahay waa kuwan Isaaqu yidhaahdaan kaayadooda soo cabeen oo dalkay xoreeyeen. Macnuhu waa sidaa. Aad buu Maxamed u mahadsan yahay, hadday tahay baraha bulshada iyo hadday tahay fekerbaxan quruxda badan oo ka hadlo. Waa kaaga mahad celinaynaa Maxamed Siciid, Maxamed Siciidow. Waxaan u mahad celinayaa Profesor Cali Ciise Cabdi oo halkan ka hadlay oo hadal qaali ah oo tiro badan oo qurux badan oo runtii heer sare isna meesha ka jeediyey. Cali Xaaji Cige iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo ragga waaweyn meesha fadhiya iyagana waa salaamaynaa, waana mahadsan yihiin. Maamulka dowladda oo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo qof kastaaba iyo saraakiisha ciidanka iyo qolada saxaafadda iyo qof kastaaba tiitalka u leeya, iyagana waa salaamaynaa. Jenaraarada ciidamada halkaa Jenaraal Siyaad ka mid yahay, dhammaantiin weydii mahadcelin. Allah idin barakeeyo sida amniga ah oo nabadda oo sharafta badan aad maamulka u hogaamiseen, sida ay saraakiishu u shaqaysay iyana uga mahad celinaynaa. Wakhtigu habeen buu noqday. Waxaynu ugu talagalay maalin tobannada inaynu hadalka bilaabano, nin weliba bogto, kaabuwaanka haygabyo, cuqaal badan hadasho, gabdhuhu hadlaan, aqoon-yahanku hadlo. Alxamdulilah, maantoo jimcaha bay kusoo beegantay, wanagaa xilligaa weli fadhina aan waxba kaban. Waxaan rabnaa aynu arrintaa ku soo ururaynaa, wixii siyaasadiina waa siyaasad, wixii dhaqana iyo wada dhalashaduna waa yaro waa layn gaara. Yaan la isku khaldin hartinimada iyo siyaasadda. Eeg, harti aniga waxaan ka tirsadaa 22. Adeer, miyaad yar daasheen? Waxoogaa i yar kuruleeya madaxdii dowladdaadii ah. Waxaan rabaa harti anigu 22 baan ka tirsaday. Bal hadalkaa u fiirsada, 22, 22 baan harti ka tirsaday. Oday oday ka leexsan male, waa 22 xeeru dhalana oo la yaqaan oo markaan Cabdullaahi ka bilaabo ilaa harti gelaya. Waxaan rabaa markaa iyadoo halkaas iska taal, ninka Maxamed Harti iyo ka Maxamuud Harti iyo ka Siciid Hartiya iyo ka Dashiishe iyo qolyihii kaloo ilma Hartiya intaba waxay khasab waxaan ugu khasbanay inaan u hiiliyo. Bal hadda u fiirsada, hartinimada nin siyaasi iyuu ka dhigan shaar madaxa ugu duuban. Hartinimadu waa halkaa, hala kala saaro hartinimada iyo siyaasadda, halkaas iyadu taallaa. Waxaan rabaa magaalada leedo Ceerigaabo, nin baa wuxuu yidhi mulaca carruurtuna cayaar bay u dishaa, isagana wuu qudhgooyo. Waxaan rabaa ragga siyaasiyiinta oo dhulka hadallada ka maguujinaya ama reera la hadlayo, Ceerigaabo dadkii deganaa oo Ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan ama madaxda ka jebinaysaan, ka tanaasula baan odhan lahaa. Waxaan rabnaa halkan wixii ka dhacay inaan laba kolba ka idhaahdo. Meeshan horta mid qaatoo meesha nimankuma imana, waa la keenay. Hadda abwaankii baagabyayoo lahaa qolaa reeryartu tabaadeer lama tuurin, inta la keenay baynu saaray misna. Haa, hartigaa keenay, hartigii baana saaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa Soomaali meelay joogtoba, Soomaali waxaa dan u ah oo waxtar u ah midnimo iyo qaran.
Horay haddaan qaran Soomaaliyaad la helin, wax alla wax jirayaa ma jiraan. Hartinimadaan waxba goynayn, haddii eeba xugmaayo reer waqooyi baan waxba goynayn, gobollada dhexe iyo intaanaan waxba goynayn, aaraare iyo haddii eeba xugmaayo kuwa kaloo deriska laabaan wax goynayn, qolada Hawiyaan waxba goynayn. Ummaddaas waxaynu u baahannahay qaranka Soomaaliya. Qarankaas Soomaaliya ha loo midoobo, midnimada aynu qaadanno. Kii diidana, kii qaranka Soomaaliyeed ee calanka diidana, meelaha looga soo wada jeesto. Ninkii calankaas Soomaaliyeed ee buluuggaa ninka diida, ninka anigu waxaan qabaa Soomaaliyay waa daalina in la iska qabto. Hadalkan waxaan kusoo koobayaa, waa xilli waktiguna wuu inagu dheeraaday. Cid kastoo madasha fadhida iyo cid kastoo na maqlaysa iyo cid kastoo Soomaaliyeed iyo cid kastoo Hartiya iyo cid kastoo Daaroodkan ah iyo cid kastoo Soomaaliyeed, intaba waa u mahad celinaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya qaran ha noqoto, ha israacdo. Ninkii Soomaalinimada didaa, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Nabsi lama huwado maalintay joogto hiilada ee hartise niman ka dhalan baa colaad lagu hawaystaa. Hartise niman ka dhalan baa colaad lagu hawaystaa. Maamul adiga hayb kuu xiga oo dega hareertaada hanad ku dhashiyo kama duwana wiil hidaaya ah ee hiil iyo hub iyo hooba waad kala helaysaane. SSC hirgelinteedu waa horumarkeeniye. Hal abuur abwaan baad xigmada ugu hilowdaye, hog markhaanti leh iyo waa inaan haad u bixiyaaye meeshaan ka haneeday iyo hirarka ii muuqda. Ninkii hadaf siyaaso iyo qablaa garan humaagtaase ma hilaadin karo dhaaxnimaan qabin higadede. Nina hilinkii kama bayro iyo hilib awowgiise. In Dhulbahantay hanaqaad yihiin hubanti weeyaane, heeryadii nabsiga tuure iyo hilaygii sarraaye hubkana qaate waa dheer hadday talo ka hoosnayd. Hubkana qaate waa dheer hadday talo ka hoosnayde, hartina wow diyaar iyo intay hilib wadaageene. Holhol iyo Nugaal godan intaad u hanqaltaagaysid huri maysid hoog iyo colaad haadu dheregtaaye. Hootad iyo warankaagu waa kii hawaawirahe, aniguna halbowlaha nafta yaan kaala helayaaye. Humaagtayda shiish waa miduu xaqu hagayaaye. Kumayaal higaad qaba markaan kugu hareerayo, hiish baan ku wada furanayaa hub iyo gaadiide. Hogtuu qodayey ina Kaahin waa ku halwanaysaane. Hamoodkii Cambaashe iyo markii koore la hilbeeyo, Muusena hubka iyo lagala haro hadiyaddu keenay. Muusena hubka iyo lagala haro hadiyaduu keenay, hurdi mayso huniyo isaaqilnimadii soole haraadka iyo gaajada intii dhoodi ku habowda. Ninkii halala jooga iyo dhaqsaa dumar helayaaye. Ninkii halala jooga iyo dhaqsaa dumar helayaayo. Taangigu dadku ku habsaday iyo haqayadaa laysay marna hobiyuhu waa waxaan cidi hilmaamayna. Habar Yoonis iyo hawmalayn hiliblayaashiiyo iyagaa sidii awrhayina loo hoggaan baray, hankoodana ma gelin dowladnimo inay hawaystaane. Hartise godobtii lama haysan karo heer kastay tahay. Harcad, harcad, harcad niman gutaan nahay, harcad niman gutaan nahay waxay hadal ku waayaane. Habqankii Hargaysiyo ka yimi Gabiilay hoosteeda horimaha ka nool saacadaan ku hambanaynaaye, dhibtuna Habar Jeclo iyo darisyaday ku hari doontaa ee Qorilugud ku hoyan maysid iyo hooska Caynabo ee hantidiiyo dhulkuba waa midaan haybuu leenahaye. Damba wowga haajirahayaa heerankii yimiye, damba wowga haajirahayaa heerankii yimiye. Nin walba u qalbiga taa ku hay hubanti weeyaan. Intaasina waa kelmaddaas. Wakhtigii baa igu dheeraaday.